Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Truck Show. Meel walba oo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Hadeertaana sidaa arkaysiin, horta maanta waxaa ka shaqaynaynaa Amazon, oo yacni waxaa hadeertaan aa bilaaway Amazon in aa yani Amazon marka ka shaqaynaysa waxaa ka qabsaday horta contract oo 7 isbuuc ah. Marka xoogaa wadadii waxaa waaye waa loadadka aad iyo aad ayay u adag yihiin in broker laga shaqeeyo. Marka waxaas dhaha xoogaa Amazon baroway sideen khata arag. Marka maantay waa shalay oo Isniin ayaa soo bilaaway, San Antonio ayaa kasoo bilaaway. Marka Amazon qaabkay u shaqeysa waxaa waaye blockyo. Horta contractiga ka qabsanaysaa. Contract inaad ka qabsatid, requirementiga Amazon waxaa u baahan tahay in oo kambanigaaga furan yahay 6 bilood, iyo horta inaad kambani aad leedahay ama kambani qofku ogolaado qof kale leeyahay aad ku isticmaashid. Marka kambanigaaga markaa leedahay waa inuu 6 bil furan yahay oo insurancegaaga waxaaga dhan good to go yihiin. Kadib waxaa waaye contracta ayaa ka qabsanaysaa ama load boardkooda ayaa loadad caadi xabad xabad ay ka qabsanaysaa. Ninkan hadda parking moo gelooya mase waa soo baxooya? I don't know. Wejigana waa kaduudooya, ma aqaan. Marka adi 7 isbuuc ayaa ka qabsaday. 7da isbuuc qaabkay u shaqeynaysa waxaa waaye isbuuci saddex block ayaa leedahay. Blockii waxaa waaye waa round trip. Kasoo qaada San Antonio ayaa shalay oo Isniin kasoo bilaaway. Beri oo maanta oo Talaada waxaa ku dhamaynaya San Antonio ayaa aadaya. Hadda waxaa jooga Dallas Fort Worth area. Marka block waxaa waa baxaysaa, waa soo warwareegay stopyada, marmar stopyo badan ay ku siinayaan, waa soo warwareegay. Adi meeshii aa ka bilowday unbaa kusoo celinaya, haddana ku dhamaynaya. Marka dartaan waxaa kasoo bilaabay San Antonio maanta, shalay, maanta oo Isniin. Hadda Dallas iyo Fort Worth iyo noola dira ku warwareegayna. Shalay Houston ayay direen, Houston kasoo baxay, Dallas aa imaada, dhowr stop ku sameeyey. Maanta Dallas ayaa hadda saaka 4 in the morning soo bilaabay, dhowr stop Dallas ku sameeyey. Marka dartaan xoogaa kadib hadhowta waxaa ku laaban doonaa San Antonio, meeshaasaa ku dhamaynayna. Kadib 34 hour reset ayaa qaadanaa, Khamiista ayaa kusoo laaban doonaa insha Allah. Marka Amazon qaabkaas ay u shaqeysaa. You need to have your own MC number ama DOT number ama kambanigaaga 6 bil inuu furan yahay waa requirementigooda. Marka Amazontan ayaa fiifiirinaya trailerha iyaga iskale oo waa drop and hook 100% loadadka. Drop and hook aad tumaysaa oo yacni trailerha dhigaysaa, trailer kaloo raran ayaa ku rar saaran ayaa ku diyaarsan, waa qaaday haddana 10 mayl, 20 mayl, 8 mayl. Yacni basically waa local camal. Houston haddaa ka qabsan lahaayoo kale maalin dhaaf ayaa gurigeygu joogi lahay, laakiin xoogaa lacag may bixinayn, waxba may bixinayn. Marka San Antonio wax yar rooneed, San Antonio ayaa ka qabsaday. Next 7 weeks waxaa ka shaqeyn doonaa San Antonio insha Allahu. Waxaan rajeynaa in aa si nabad ku dhammayn doono. Markii la arka in aa San Antonio inaa balo 7da isbuuc si oon successful ku dhammayn doono iyo in kale. Kan waa new journey ayuu noo yahay, yacni wax nagu cusub waaye. Marka hadda kadib waxa waaye Amazon ayaa la garaaci doonaa, dhagaha laga tumaa, traileryaashooda jijiide kadib. Marka saas waaye. Hadda marka loadkii saddexaad miyaa wadaa. Maanta waxay siiyeen lix stop. Stopkii koowaad waxaa sameeyey ahayd saaka 5, 4 in the morning meelahaas soo dheh. Marka dartaan waxaa waaye waa ku yaacayna insha Allah. Kadibna nalkan waa halaysan yahay. Marka nalka markuu saa camal u flash gareynayo halaysan yahay, waxaa loo isticmaalaa stop sign ahaan. Qofkii usoo horreeyey ayaa xaq u leh inuu dhaqaaqo. Marka sidaas iyo la socda stopyadan kaleetooda sameyn doono noo dhiman, waa arki doontiin ilaa iyo San Antonio la taga. Marka asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Channelka haddii iyo subscribe kuu saarnayn, subscribe saaro, like saaro, comment ka bixi. Sababta Amazon ku doortay oo wadada uga doorbida waxay tahay, Amazon markaa ka shaqeynaysa horta kow rar culus dhan mis arkaysiin oo rarkooda culus maa, maadaama aa San Antonio ka qabsadoo kale meesha ugu foga aadaya San Antonio u jirta waa 500 mile, so which means meel buura eh dhanna mis arkeeno, rar culus dhan mis arkeeno, oo truckga ayaa kugu nasanayo, engineka ayaa kugu nasanayo, shidaal badan ayaa ku save garaynaysaa. Marka waxaas dhaha intaa wadadan truckgan hadda overhaul saartay ku abuse garay lahayd oo yacni eber uga dhigi lahayd, mile badan zaa'id saari lahayd, culeys badan qaadqaadi lahayd, buuro aadi lahayd, yacni truckga at least rar Amazon iska aad, khafiifkaaga qaado, kadib wixii alafkaaga ma weynaysid. Marka asxaabta, waa arkeena insha Allah meesha ku dambeyso. Sidaas iyo la socda. Hadeertaana stopka ayaa 8 mile ayuu ii jiray. Trailer empty aa soo qaaday, mid loaded meesha haddaa arkaysan ku dejiyey. Kan emptyga markaa dejiyo.
Mid kaleetoodo loodeeda qaadi doonaa, haddana Fort Worth ayaa kusoo laabanaya. Kadib ayaa rarkaygii oo San Antonio aadaya qaadaya. Sidaas ila socda, waa kumahadsantiin daawashadiina. Waa anigoo idinkala soo hadlaayo Dallas Fort Worth areadeeda. Marka let's go guys, stopyo kale ayaa noo dhiman ilaa iyo San Antonio la taga. Sidaas ila socda, sababta waa kumahadsantiin daawashadiina meel walba adduunkaa ka joogtaan.
Turn right. After half a mile, turn left. After 900 feet, turn left onto West Northgate Drive. Turn left.
Okay, asxaabta, kusoo dhowaada mar kale Somali Trucker Show. Yani sida hore idinkugu sheegay, hadda waxaa ka baxooyaa around
After half a mile, turn right onto TX 161 and then keep left.
Waxaa hadda ka baxaynaa Dallas Fort Worth area, waxaana ku socdaa San Antonio oo stopkayga ugu dambeeyey waa. Horta Amazon waxay sameeyaan badanaa mile yar ay ku siinayaan, laakiin stopyadooda hadda zaa'id u badan. Hadda kalkan waaba ii naxariista. Shalay waxaa sameeyey afar stop.
Feet, turn right onto TX 161 and then keep left.
Maantana waxaa sameeyey stopka lixaada hadda wadaa. So labadii yani horta Amazon waxay bixiyaan waxa la dhaho contract. Contractiga waa blockyo.
Marka ani hadda waxaa ka qabsaday 7 week.
Turn right and then keep left to join the TX 161 south.
Give me one second.
Keep left to join the highway.
Marka waxaa ka qabsaday eed toddoba contract oo 7 isbuuc ah.
Join the highway.
Contractiga marka waxay usii qaybinayaan blockyo. Blockyadana yani halkii block waa round trip. Kasoo qaada haddii oo San Antonio ka baxay, shala kasoo bilaabo, shala subaxdii 5 in the morning, maanta galabta San Antonio ku dhammaynaa. Soo xalay waxaa seexday ee Dallas. Shalay San Antonio, Houston aa aaday, Houston to Dallas waa dhameeyey, adii afar stop aa sameeyey. Maantana lix stop waaye. Dallasaa ku warwareegay ilaa Wilmer, Texas. Haddana San Antonio stopka ugu dambeeyey ku dhammayna. Marka adi 800 mile ay siiyeen, hadda waxaa iiga dhiman 300 mile oo 2 days. Adi milekooda ma badno. Waxa dhan oo Amazon loogu xilanayo waa intaas. Milekana zaa'id ma u badno, rarkoodana culays maaha, oo rarka ugu culusaa qaadaysa 16,000 pound. That's why everybody oo dadka badankooda Amazon u rabaan. Marka sidaa hore kugu sheegan, Amazon haddaa rabtid inaad la shaqaysid, you have to have your own DOT-gaaga inaad leedahay, ama qof kaleeto DOT-giisa oo ku ogolaado inaad la sign up garaysid, ama inaad DOT-daada leedahay, truckgaagana aad wadatid, oo DOT-daada markaa leedahay, insurancegaaga waxaaga dhan adiga aad leedahay. Marka Amazon and then companygaagana waa inuu 6 bil ama ka badan oo jiro, then kusoo aqbalayaan. Kadib saasaa ula shaqayn kartaa. Marka asxaabta, waa new journey, waa isla arkaynaa meesha ku dambeeyno. 7 isbuuca hadda isbuuci koowaad lay marownaa. Marka 7da isbuuc inaan dhammayn doonno insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan dhammayn doonno oo contractiga 7 isbuuc waaye, inaan dhammayn doonno. Marka Amazon video kale uga hadli doonaa insha Allah, waxyaabay ku xun tahay, waxyaabay ku fiican tahay, anoo sii falaqaynayo. Hadda waa video ugu horeeyey Amazon anoo ka shaqaynayo bilaawayo. So saas u fahma, Amazon you have companygaaga inaad leedahay oo truckgaagana wadatid. That's all you need, iyo 6 bil oo DOT-daada furan tahay, dan waa ka shaqaynaya. Waayo Amazon uga shaqaynaane waa idiin sheegay, waddada xoogaa suuqa aad iyo aad ayuu u liitaa. Amazon mayl badanna ma cararaysid, culeysna ma qaadaysid, oo meelo fogfog ma aadaysid. Lacagtana almost isku mid waa ama iyadaaba ka fiican. That's why. Marka asxaabta, let's go see ilaa iyo from Dallas Fort Worth ilaa San Antonio insha Allah. San Antonio markaa tagno, weekgii iyaga waxay sameeyaan yani reset ay ku gelinayaan, scheduleka iyagaa kuu samaynayo oo adi wax aad dooran karta ma ahan. Marka schedulekayga hadda waxay sameeyeen oo kale, shalay lay soo bilaabay oo Isniin ah, Isniin iyo Talaada shaqeeyey. Maanta Arbaco aa reset la geliyey, soo beriyo dhan waa fadhina. Khamiista subaxdii, early in the morning, Khamiista subaxda aa soo geli doonaa. Marka subaxda Khamiistaa soo gelaa, haddana waxaa shaqeynaa Khamiis iyo Jimco, block kala dhameeyey, Sabti, Xad. Marka isbuuci saddex blockaa dhamaynaya. Halkii block waa round trip, meeshaa ka bilaawdid aad mar walba kusoo laabanaya. San Antonio ani ka bilaaba, shala San Antonio ka soo baxay, maanta San Antonio ku dhamaynaya. Beri reset aa leeyahay, 34 hour reset. Khamiista San Antonio ka bilaaba, Jimcada San Antonio kusoo laabanaa, ku dhamaynaa. Haddana Sabtiga sidoo kale, Axad, saas waa. Marka qaabkaas ay u shaqaysaa Amazon. Culays ma qaadaysid, trailer ma u baahnid, trailerha iyagaa kuu provide garaynayo, drop and hook. Trailerha waa trailer rarnaa qaade, waa dhigay mid empty marmar qaade, waa dhigay mid rar saarana qaade, saas waa. Marka alxamdulilah, maanta waxaa waaye waxay u egtahay waqti hore inaan dhammaynayno, sababtoo rar walbo on timekiisa aa tagaynay ka hor waqtiga loogu talagalay inaad dejino ka hor. Tayda kale Amazon waxay ku fiican tahay, weligood iyo allood ma kaa diidayaan inay rarka kaala wareegaan. Ka soo qaada iyadoo lagaa dejin lahaa 12 oo kale, haddaa 10 subaxdii tagtid, 12-ka duhurka idoo lagaa deji lahay, haddaa 10-ka subaxnimo u tagto way kaa dejinayaan. Inaa ciyoon u keentida bay iga jecel yihiin waxooda. So maanta nasiibkay mar rar walba ciyoonaa geenayay, haddana rarka kaleetooda oo ku xigana diyaar oo iska ahaay, oo kan dhig kan qaad, kanna dhig kanna qaad. Waqti dhan ma iga dhumin ba, alxamdulilah. Marka sidaas iyo la socda, asxaabta. Haddeertaan waxaa qabsanaya wax yar kadib I-20-ga, 20-ga I-35 ku ii dhiibi doonaa, I-35 kana I-10-ka. Sidaas ayaa ku tagayaa San Antonio haddii uu Ilaahay karaala noqdo. Let's go guys, ilaa San Antonio ila arka. Marka let's go. Bismillah. والله الحمد لله asxaabta, chicken saladkaas was good wallahi, alxamdulilah. Meeshaan wallaahi Texas waa dab caadi, waa kuleelka dhacooyo ee si xitaa wax makaa tarayo, yani kuleelka zaa'id waa maanta. Haddana waxaa ku laabanayaa I-35 kaygii, break-geygii yaraay waa ii dhammaaday. Marka get back to work waa marka shaqadaa ku laabanaynaa. 35 South, I-10 ono dhiiba, I-10 ayaa i geenaya San Antonio. Magaaladan xoogaa waxay ku taalaa markii Fort Worth iyo meelahaas lasoo dhaafo, waxaa la dhahaa Italy, Italy Texas. Caadi marka maalin walba intaad truck wadaysid wax kugu cusub ma weynaysid, ma fahamtid? Marka truck inta aad kaxaynaysid maalin walba wax meel kugu cusub waa tegay. Hadda adiga 16-kii dhammaadkiisa ilaa hadda truck wadaayay, everydayna meel igu cusub aa arkaa. Yacni maalin walba AC xitaa waxba ka tarayo walaa, kuleel zaa'id. Marka maalin walba meel igu cusub arkaa. Italy Texas weligay ma maqlay xitaa. Texas kaliya waxay kugu qaadanaya maalin iyo bar inaad ka dhex baxday weyninkeeda bis. Markaad dartaan 35 kaana iska dhicinayaa. Sidaas iyo la socda, asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Let's go ilaa San Antonio. Let's go guys. San Antonio, San Antonio iyadana waxaa waaye waa kasii kulushaa meelaha, zaa'id waaye, laakiin Laredo meel dhaa uu daran horta. Laredo waa kuleel zaa'id I think Texas meesha ugu kulul bayna tahay. Hadda summer-aa lagu jiraa. Summer marka lagu jiro waxaa waaye waa Texas waa lagu yaqaanaa kuleelka xadka baxa. Kuleelka zaa'idkaa summerka waa lagu yaqaanaa Texas. Marka wax adi hadda nagu cusub maaha, iska caadi. Marmar AC-ga xitaa wax makaa tarayo. Marka let's go guys. Waxaa tegaynaa ay leedahay GPS ta Amazon 4:25, meeshana 7 miyaana 6 aanan ka rabaa. So waqti horaa tagayaa. Ayaamahan Amazon waxay barteen, yani haddii oo ballantaada ka hor aad dhamaynaysid, waqtigaaga ka hor aad dhamaynaysid, stopyaday kugu soo badinayaan oo stopyo kale kusoo darayaan, lacag extraan kugu siinayaan. So I hope inay saas igu samaynin maanta. Oo waa loadkayga ugu dambeeyey for now. Haddaa kan dhigo resetkayga aadaa, that's it. I hope inay stopyada igu sii darin.
Kaas hadday arkaa saacadaaga inuu wax ka dhiman yahay oo waqti hore aad dhammaynaysa. Sababta aa waqti hore u dhammaynayna waxaa waa saaki 4 markaa soo galay, load walba oo qaadi lahay, load walba waa dejinayay, kii kaloo ku xigoo qaadi lahay diyaar u ahay. So fadhi dhan ma igelin. Taas waa quraac u karsa waay. So every load aa dejiye, kii kaloo la qaadi lahayna diyaar u ahay, diyaar, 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 diyaar. Marka iska caadi waaye, alxamdulilah. Marka insha Allah, let's go guys, San Antonio aadayna. Waa inuu markaa San Antonio tago insha Allah.